Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn galabta warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya shir u dhexeeya madaxda xilkoodu dhammaaday ee dowlada Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo ka socda tendhada Afisyooni. Faahfaahino kasoo baxaya weerar lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Dhanka kalena, dowlada Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo guulo ka sheegteen dagaal xoogan oo maanta ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi iyo kuwo kale ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaa warkeena galab ku daawan doontaan. Anigoo Raxmaa idiin waramaya. Qodobadaasi iyo kuwo kale intaasi ka faahfaahsan u diyaar garooba. Aynu ku hormarnay shir u dhexeeya madaxda xilkoodu dhammaaday ee dowlada Soomaaliya iyo kuwa madaxda maamul goboleedyada ayaa shir waxa uga socdaa tendhada Afisyooni. Waxaa ka waramaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Waxaa furmay shir hordhac u ah shirweynaha la qorsheynaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ee dowlad goboleedyada dalka ka jira ee gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkani oo furmay 9:30 subaxnimo ee maanta ayaa waxaa ka qaybgalaya Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble, madaxda maamulada Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa maanta lagaga hadlaya in isfahan lagaga gaaro ajandaha shirka iyo qaabka uu qabsoomi karo iyo inta maalmood uu shirkani uu socon doono. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in shirka maanta lagaga hadli doono ajandaha shirweynaha la qorsheynayo inuu dhex maro madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu warbaahinta dowladda u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe.
Saaka 9:30 subaxnimo ayuu shirka dhammaan la wada yimi. Waxaa joogaa shantii madaxweyne maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa shirka guddoominaya iyo ra-iisul wasaaraha oo shirka ka qayb qaadanaya. Waa la dhan yahay, hawshu way socotaa. Hadda waxay joogaan shirka, waxaa looma gundadegin qaybihiisii waaweynaa. Hadda waxaa laga wada hadlayaa waa hordhac iyo isu imaatin iyo in lasii ambaqaado ajendayaasha iyo waxyaabaha asaasiga ee lagaga wada hadli doono, oo asalkeedu yahay sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo fahamkii 16-kii Febraayo ee Baydhabo. Intaasaa ugu muhiimsan.
Shirkani hordhac waa shirweynaha la qorsheynayo ee ka furmay Muqdisho. Waa shir in badanna laga dhursugayay, waana fursaddii ugu dambeeyay hogaamiyeyaasha Soomaalida la siiyey, iyadoo beesha caalamku ay shirkani si aad ah dadaal xoogan ugu bixisay in ay isku keento hogaanka maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo si aada ugu kala aragti duwan hogaanka shirka iyo cidda shir guddoomin lahayd. Qaramada Midoobay ayaa dhowaan kulan gaar oo ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya waxa ay ku sheegeen in loo baahan yahay doorasho deg deg loo qabto, iyadoo hogaamiyeyaasha Soomaalida dhammaantooda la faray iyagoo bilaa shuruud ah inay ka qayb galaan shirkan. Xerada Afisyooni ayaa amnigeeda waxaa sugaya ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika AMISOM, iyadoo ciidamada ay wataan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya xerada bannaanka ay ka joogaan. Ilo wareediyo ayaa sheegaya in shirku aanan loo ogolaanin warbaahinta, taasi oo ka timid madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaa haatan ah mid aada u cakiran, iyada oo ay ku xiran tahay xasiloonida Soomaaliya in hogaanka dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashooyinka dalkana loo jiheeyo doorasho.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda oo ka dhacay gobolka Galgaduud, sida uu ku waramayo waryaheena Cabduqaadir Maxamed.
Dagaal u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Sina Dhaqo ee koonfurta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda ay howlgal ku tageen deegaanka Sidhaqo, balse ay weerar kala kulmeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in dagaalka halkaas ka dhacay uu ku dhintay abaanduulihii ururka 71aad guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Sayid Bicir. Saraakiil ka tirsan ciidamada qaybta 21aad ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ay Al-Shabaab uga dileen saddex xubnood, kana furteen hubkii ay wateen oo ku jiray qoraga la yidhaahdo BKM-ka ama dabajeex ee Soomaalida u taqaano.
Dhinaca kale, taliyaha guuta 15aad qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo la hadlay warbaahinta dowladda, waxa uu sheegay inay dileen xubno Al-Shabaab ka tirsan oo meydadkooda ay yaalaan halka dagaalka uu ka dhacay, sida uu sheegay. Haatana ay wadaan tirakoobka khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaas ka dhashay. Weli ma jirto wax war ah oo dhankooda ka soo baxa ururka Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka ka dhacay deegaanka Sina Dhaqo ee dowladka koonfureed magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka markaasi Galgaduud. Waxa uuna kusoo aadayaa xilli dhowaan ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab.
Dhanka kalena, dowlada Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa guulo waxa ay ka sheegteen dagaal xoogan oo maanta ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in ciidamada xooga dalka ay Al-Shabaab khasaare xoogan gaarsiiyeen dagaal ay kula galeen degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Jenaraal Biixi ayaa tilmaamay in ciidanka xooga dalka uu ka hortagay weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigyada ciidamada, islamarkaana xubno badan ay ka dileen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab looga dilay 45 xubnood, tiro intaas ka badanna ay ka dhaawaceen, walow aysan jirin warar ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay haatan sheegayaan in deegaanadii lagu dagaalamay uu ka socdo howlgal uu hogaaminayo taliyaha xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo lagu baadigoobayo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar geystay. Dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay dagaal dhex maray Soomaalida iyo Cafarta dalka Itoobiya. Shukri Caabi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Dagaalkan uu geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa waxaa magaalada ee Garbaciise ee galbeedka gobolka City uu ku dhex maray dad Soomaali shacab ah oo garab ka helaya ciidamada Liyu Boolis iyo kuwa Cafarta Itoobiya. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada Cafarta weerar ku qaadeen magaalada Garbaciise, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo dad badan oo shacab ah ay ku dhinteen. Dadka ku sugan deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in dad ka badan 10 ruux oo Soomaali ah ay dagaalkaasi ku dhinteen, halka 20 kalena uu dhaawacmeen, kuwa oo lix ka mid ah oo dhaawacyadooda culus yahay la geeyay isbitaalka Biiki ee degmada Gooda Biiki. Wararka ayaa waxa ay intaa ku darayaan in ciidamada Cafarta ay dib ugu laabteen deegaanadii ay ka yimaadeen, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada Liyu Boolis iyo weliba maleeshiyaadka deegaanka. Dagaalka dhex mara Soomaalida iyo Cafarta Itoobiya ayaa waxa uu yahay mid soo laalaabta, waxaana ku guuleystay inay wax waxaana ku guuldareystay inay wax ka qabtaan maamulada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Cafarta.
Booliiska Puntland ayaa Boosaaso ku qabtay burcad dadka ka dhacayay hub iyo gaadiidka ay isticmaalayeen. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa sheegay in ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan dad dhac iyo dhaawac u geystay qof shacab oo magaalada Boosaaso, kadib markii gaari ay wateen ay kula baxsadeen duleedka magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay ku guuleysteen in ay qabtaan gaarigii la dhacay, waxayna gacanta kusoo dhigeen laba dhalinyaro, kuwaasi oo hadda gacanta ugu jira laamaha ammaanka gobolka Bari. Goobta gaariga ay kusoo bandhigeen booliiska waxaa goobjoog ka ahaa ehelada wiilka gaariga laga dhacay, islamarkaana ay dhaawaca xabadda ay u geysteen kooxaha burcadkaahi. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in aan qof shacab ah lagu xadgudbi karin hantidiisana, taasna ay tahay astaanta ciidamada ay u taagan yihiin. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa xili maalmihii lasoo dhaafay ay cabasho kasoo yeertay shacabka magaalada Boosaaso, iyagoo sheegayay inay jiraan kooxo burcad ah oo dhac u geysanaya. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaale magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Turkiga ayaa soo badbaadiyey in ka badan 200 oo tahriibayaal ah.
Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Turkiga ayaa soo badbaadiyay 231 qof oo tahriibayaal ah, kuwaasi oo ay dowlada Griigu dib u soo celisay. Dowlada Turkiga ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada xeebaha Griigu ay qasab ku soo celiyeen doomihii ay wateen tahriibayaal doonayay in ay galaan qaaradda Yurub. Turkiga waxay intaasi ku dareen in dadkii lasoo badbaadiyey la geeyay goobaha loogu talagalay tahriibayaasha. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa horey u sheegay in dowlada Griigu ay xoog kusoo celisay 3dii sano ee lasoo dhaafay in ka badan 80,000 oo qof, kuwaasi oo doonayay inay galaan wadamada Yurub. Guud ahaana waa naga intaa war waxay dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka galab anigoo Raxmaa idiin tabinayay, intaan ku kulmi doono warkan kiisi xiga, nabadiino.